Baa haddana xalay haraati laygu soo jebiyey albaabkayga. Taleefontan layga maroojiyey oo lay cunsuriyey oo laysoo babaxsaday oo lay caayey oo lay cadajudley oo lay dhahay oo lay hanjabo oo lay dhahay, haddaad mar dambe taleefon ku hadasha habeentii, taamtu waa taa saaraynaa. Anoo saas ku noolaa aa rabtaa miyaa inaa dhahdo kiniisada seexanay? Laguma otalo. Maadaa ii diidaa kiniisada abaa? Kiniisada qofta la diida tiriya abaa ma seexdo. Xataa qofta maaragtay taamta ku noolaa waayo oo taamta loo dhibaatada tala kulma, xataa dumar baa dhahee way u otolaanayaan, ma diidayaan. Marta adi taala ii diidba inaan seexda, anaa ku tusaa kiniisadii. Ada darantaabe intaas in lee dilaa rabtaa. Ani meeshaa nafteeda ula cararaa dee, go'aanaan qaata dee. Ani xala marta gurigayga qolta aan jiifanaya haraati lagu soo jebiyey, ani go'aanaan qaatay inaad kiniisad seexdo intay go'aan iiga gaarayaan daltan inta ka sokaysa kiniisadaas iskula noolaado. Ani meeshaan socialta hal sana ku jiray, haltaas sanana dee xuquuq caawa xalayaa xuquuq ku waayey oo laybahdilay. Kiniisadana dee xaqaa u leeyahay inaan seexdo, diid ama yeel, maxaa xaqaa u leeyahay dee? Xaq ma u lehid? Maxay tahay? Maxaa xaq u laawaya iga celaa kiniisad inaan seexdo? Soo dhawaa baa. Soomaalida ay taaba cadow isku eeba tabar tasheeteen see u seexanay kiniisad maku lahaw. Soo dhawow. Abaa, soo dhawow.
Seeto in adeer.
Waa fiicana in adeer.
Maxaa kugu dhacay? Bismillaahi qalbi.
Abaa, xalay iisoo babaxsadeen ma darad, waxaa iisoo babaxsaday dadtii oo meesha nin baa ii yimid maraa live ku jira anoo hadlaabo, nin oo meesha oo ajnabi te ahoo dee dhagacsaa ii imaaday, albaabka igu soo jebiyey, haraati dho iyo suduuridis la socdo, gacanta iga maroojiyeen, taleefonka inaan duubaa isku dayay, way iga qaadeen. Maxaa iga rabtiin baa ku dhahay. Waxay ugu dhaheen, maxaa u qaqaylay ee qolteyga ku jiraan? Haddaa qayliyo maxaa daran? Anima qolaltiina idinku imaaday? Maxaa qolaltii midda tale adiga qolteyga maba ku dhaganida iri oo toraa degantaa, dabaqa iga korayaa degantee, maxaa iga rabtaa? Way igu qaqaaliyeen, waa lay handaday, boolistii bay waceen, boolistii baa imaaday, boolistii isii handaday. Wuxuu igu yiri, taleefonta haddaad ku hadasho taamka waa lagaa saaraa habeentii. Tawar abaa, qoltana taliga.
Qaldanyiisa lagaa ka saara qofka xuriyadu leeyahay, qof weyn waaye.
Da'yarna ma ku jiro, da'weyna abaa, tawara tasheetee.
In lagu soo cunsuriye karin ma oga miyaa naag Abgaal inaad tahay?
Abaa, hadda ani marta tiniisada adi intee joogtaa? Tiniisadaa seexanaa dhaa, intee joogtaa abaa adi?
Ani abaay waxaa joogaa, ani Kanada joogaa qalbi.
Oote hadda waxaan dhahaa marta tiniisad taamtu waa istaga baxaa maadaama nimadantiriir ku haysan, tiniisadaa seexanaa dhaa. Abaa, maxaa haleeyey?
Caadi waa kaniisad, maxaa anaga dhan ciirtiyaan sii kaniisad leena laga siiyaa.
Naag reer waqooyiga soo Tiniisadaa seexanin, tiniisad lama otolo, qofta la diido sharci loo diidaa loo otiriyaa bas kute qofta la tumaado la gumaysto la hanjaba xataa oo madantiriye aana haysano, taamta ammaan aan ku dareemayn xataa way seexataa sida aniga maxaa.
Maya, haddii lagu diido. Qofka xitaa haddii oo yacni oo maxaa la dhahay ama sharci haysa ama haysanin, haddaa dhib sheegatid kaniisad caadi waa. Anaga ciirta nala siiya intee laga keenaa? Kaniisad lee laga keenaay.
Haa, xaqaa u leeyahay inaad seexdo abaa, waana Abaa, taamtaas oo haraati xala la igu soo jebiyey oo lee hanjabay miyaan kusii noolaan karaa?
Xaqa u leedahay, waa jiifan kartaa. Caadi waa qalbi.
Ilaa qof weyn oo taleefon dhaafaya miyihii, qof weyn ahee.
May Telefoon ku baashaal, telefoon haddaa dhasta stress ku galaya.
Martaba haddaa hadda Ma way ii cada julleeyeen ama inay iga saaraan ama inay idilaan haddaa taleefon ku hadla. Marka inaan iskaga taga ma oo taamtooda u dhaafo.
Waa ha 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 codsi dhiyo, waa ka tegi kartaa qalbi, dhib ma lahan. Hadda wax baa ku gaaray marka gacanta wax ma kaa gaareen mase caadi?
Gacanta iga maroojiyeen.
Sorry wallaahi qalbi. Hay taleefonka laakiin may kaa qaadanin maho?
Ya?
Taleefonka ma kaa qaadanin maho?
Taleefontu inay iga qaateen isku dayeen, haddii Ilaahay iiga badbaadiyey.
Qof hadduu kula joogi lahaa wuu ku duubi lahaa no.
Haa.
Dhib ma lahan, haddana haddii wax ku gaaran alxamdulilah, haddii lugta ay kaaga istaagin, gacanta ay kaa maroojinin, alxamdulilah baayo.
Dhibkaas dhana i diyaara abaayo mafahan.
Dhib ma lahan, Ilaah kuu maqna, anagana kuusoo duceyneynaa, sharcigaaga waa hele, wax yara kuu dhiman, dulqaado.
Idhaaf, sharci male, xuquuqdayda ku maqan meesha dadkan sharciga ka hadla maxaa waayd? Halo, soo dhawow walaasha.
Xageed jeceshahay, xageed jeceshahay xabiibti inaa aado haddii ay sharciga kusii waayaan? Ilaahay
Wadamadan taladii abaa, Yurub way weyn tahay.
Haa, laakiin astaahili, ani hal midan ku dhahayaa, astaahili, cibaadada badi, Ilaahay alla bariga badi.
Walaashay, ani cibaado waa gutadaa. Meesha muhiimadu ma ahan inaad cibaado gutatid iyo inaad gutin. Anaa hadda cibaado kama hadlaya abaa, waxaa ka hadlayaa in xalay Qolteydii laygu soo jebiyey, tacamaha laiga maroojiyey, niman waaweyn oo dee boolis iyo security iyo sheeganaya ay ii hanjabeen, yacni dhibaateeyeen, isoo aadeen, si xun layla dhaqmay, fool xun. Qolteydii laygu yimid, haddana qoltii laygu amraaya, ma hadli kartid lee dhahayo. Ma fahantaa?
Haa walaa, xaaraam waa, laakiin yaa ku dacweynay? Meel laga dacwoodo male miya?
Yaa ku dacweynaa? Astartii iyo security ba saas kuu sameyn. Midda kale waxay ugu dhaheen haddaa habeen dambe se aa hadashid, taamtu waa taa saaraynaa. Makulaha waa baxee.
Saakayba haddii aad dad Jarmalees ah xataa saaxiib la tahay, haddii ay jirto jaaliyad Soomaaliyeed, meel walba tag.
Kadib maxay ii qabanayaan?
Dacwee, waa lagu handaday.
Yaan dacweeyaa marta?
Waxaa dacweynay intii xalay ku soo weerartay.
Sax.
Dacwee hadday jirto dad u hadla Soomaalida, dad luuqadda aad kaaga aqoogo, waqti dheer meesha deganaa, inta aa aragta sheeg, nafsadaada badbaaday u baahantaa.
Habba ani jaaliyad ma ujeedi, laakiin hadda waxaan ku fitira, mataqaanaa, nafteedii inay halis ku jirto. Hadda nimantaas xala hadday dili lahaayeen, because aan naftirteedi waa isdifaacay, waa la murmay, saan xaq ma ahan, xushmad ii muujiyaan ku dhahay, haween baan ahay, maxaa qaldan? Qolteydi intaa iigu soo qarqaraacdeen, iigu imaadeen, haddana aa sidaan iigula dhaqmaysaan aan ku dhaha, mogta waa isdifaacaya. Inay idilaanay waxay ugu dhuftaan wax yaray u jireen. Xala hadday maaragta si xun ii dilaan, igu istaagi lahayn, dee cid istaraaca lahayd male. Anaa hadda marka waxaa ku fikiray wixii xalay igu dhacay inaan tusaale ku qaato, mar dambe seyna iigu soo noqon, aan taamtaan dhanba istaga tago oon tiniisad seexdo ama wadooyinta baanoofyada aan seexdo. Baay intaa jawaabteela maalintii bas boostadeeda aan soo fiirsado, ma fahantay? Ceerteeda hadday isiiyaanne, hadday ceerteeda isiiyaanne, aan meelaheeda ceerteeda ku cuno. Taanaale hadday igu soo shubaan abaa. Waayo ku noolaan abaa ku Noolaan tiri rafaad walaahi bilaatulaahi inuu nin cabtooy oo qamri soo cabay qolta aan ku jira haraatid kusoo dhufta.
Culeyska Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu culeyska kaa dul qaado.
Abaay, waxaas wax loo dulqaadan kara ma ahan, ma fahantay?
Aad iyo aad, aad iyo aad, xaraam, hayga oohin.
Qolteyga iskaga jira, qolteyga ku hadlaya. Anugu ma dhibaata u teystay abaaya? Dhibaato miyaa u teystay? Haddaan buuqo qolteygaan ku dhex buuqay, qolta taligeebu ii ahaa. Ma dhibaata u teystay walaal? Anugu dhibaato umaan teysanin, mootahay.
Maya wallaahi, habeen dambe adoo hurday siday soo geli karaan waxay rabaan
Habeen dambe anoo hoda dadkii xalay qolteyga ii soo jibiyey, ii soo haraatiyey, ee tacanta iga maroojiyey, ee ugu dhaa qoltaada ma ku hadli karta, haddaad ku hadashana banaantaa u baxee, taantana waa tagtegaysaa i dhahay. Meeshaan Jarmal waaye, wadantaada ma ahan igula hadlay. Security wixii dhan boolis saas igula hadlay. Beri habeen dambe haddaan ku hadlo, haddaan hadlo digniin bay siiyeen. Haddaa habeen dambe taleefontama maarmo, qof weyn ah oo xorriyad eh oo qolteeda gooni u eh, haddaan taleefonteeda ku hadlo way ii soo noqonaya, wayna i dilaan baay. Cid maanta meeqa Soomaaliya la dilay oo laga sabray, cid iswarseysana mala. Hadda inaa nafteeda intaa nabad qabata baxsada waaye, oo haddaa rabo jidataa seexdo, haddaa rabo kiniisadaha.
War kuwaas Aguur.
Idhegeyso walaalay, adi dumara idhegeyso, no, idhegeyso, ani cawra ahay, dumara ahay.
Aguurka.
Haddaan rabo inaad kiniisadaha seexdo, kiniisada daa waayana intaa tehelaya wadooyintaas aa seexdo. Lacagta haddee lacala iisoo tuuraan, aan dee wax ku cuna arsaaqadeeda nafteeda. Dad wadooyinta jijiifta way jiraan abaay, dadtaas maanta naf fiican ah waa maya.
Abukaatahaagana u sheeg intaan ugu dar, ugu dar dhibkan kusoo gaarin.
Haa abaay, waay abaay, wadanka xuquuqa ma siin inuu nin ajnabi ah iyo maaragtay taaladii cadaanta eeda boolista iyo security isku tay soo raacaan, gacanta laiga maroojiyo, leey waxa gudbo dhibaatada leegu sameeya wareer waaye. Walaahi ma mudneen, ma fahantay? Laakiin waa igu dhacday.
Aad iyo aad. Ninka maxaa ku ah?
Jaariyadna waxa ii qabeen malabaa inaad kiniisad raadsada waaye ama dee baanhoofyada ista jiifto intee dee maya iyo haa ay dhahayaan. Looyarta abaa waxa u sheegayan waxay taa waxaa waaye looyarta hadda arrin baa u diray, lacag baa siiyey, arrin baa u diray abaa, arrintaas oo ah inuu taaladaas maya iyo haa oo iiga teena jawaabta maya iyo haa oo tee asoo shaqadaas haaya, shaqa tala guriyaa layga ceeriyey, maku furfuri tiri, ma fahantay? Ilaa qofta mota hal shaqaa u dirtay, ma ahan inaad dhowr shaqa haddaa u dirto waa dhibaato, wuu isku wareeraa qoftii.
Aad iyo aad.
Marta haltaas shaqaa u dira, haltaas shaqa intuu tasoo shaqaynayo wadooyinteeda baasta seexseexanaa intaas tihelaya tiniisad.
Alla wallaahi, Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa inuu Ilaahay faraj kheyr qabo kuu furo. Gabar yaraa tahay.
Dhib malahan, Dhib malaha, adduunka wax walba waa la arkaa, ma fahantay? Waxaa la arkaynin malaha. Laakiin abaayo, ani waxaa diiday maanta inaad jid jiifto ama tiniisad jiifto, danta ay u qasbee, because waxaa diiday aniga jirteyda waxbaa ku jiro, qof ista xanuunsan baa aha, ma u dulqaadan kara waxyaalaha qaar lee ula dhaqmaayo. Aniga ani dadka ma dulmiya, laakiin haddii lay dulmiya hadda maanta dhan ma seexan. Xalay markii ay xadgudubtaas igu sameeyeen hurdada dhan way iga haade, xala dhafara ahay.
Martii saq dhexe ay igu xadgudbeen ee ii imaadeen saq dhexa maray adi ximin dambe ahayd. Ilaa hadda indhahayga isku soo jeedaa, maanta dhan hurdayga ma soo dhacaysa ilaa beri, because way i dulmiyeen. Ani haddii la dulmiyo ma seexdo oo la igu xadgudbo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marta hadda tiniisada raadsaa isla tiniisada haddaa waayana jidadtaasa waayo maxaa igu qasbaa waddanta waa tagtegi lahaa, laakiin dee waxa nin baa ii shaqaynayo maho baalti tii baa ii shaqaynayo loo yartay. Waxaan rabaa maya iyo haa inuu iiga teenaayo, waa hubaa uu ii shaqaynayo. Dee intuu iiga teenayo jidadtaasaa seexanaa. Dee maalintiina ma aho, maalintiina ma aho, boostadeedaa soo fiirsaa. Maalintii waa imaanaa inta boostada waa fiirsaa, haddaa waayo meesheedaa ku noqonayaa, inta maba seexanayayba.
Nafta oroday kugu aamintaa, waa runtaada kowdhe.
Nafta oraday baa kugu aamintaa muunido inti qol inta laguu soo jebiyey ceejo tiq laguu sii lahaa taamirana ku xirnay baana hoofyada taamira baa ku xiran, cid ku taaba tarta male, laakiin waxaa ta daran meeshaanaa ta daran abaa.
Lifekan ha daminin, lifeka 24 saac isku ilaali. Gabadha Xabiiba ahayd waatay duubta, adma duubi, waa duubi, waa duubi weyse
Indhayeeso horta abaayno indhayeeso. Hadda qoltaan iyo taamtaan taamira kuma xiran, haddaad ku xiran saas igumay sameeyeen, laakiin hadda faanahoofyada iyo meelaha xafiisyada haddaa iska fadhiista habeentii oo dadka marmaraya taamirooyinaa ku xiran ma la igu taaban tara muunido inta badan. Laakiin hadda taamtoo kale waa laisku dilaa abaa. Taamirana ma ku xirno. Xalay waxay waxaas igu sameeyeen, maanta Axad eh weyntaandhigale inta badan dhibaato igu sameeyaan, maalmaha kale ma igu sameeyaan dhibaato, because waxay isleeyihiin weyntaandhiga waxaa xiran bay isleeyihiin, sooshiyaaladii wixii xafiisyadii waaweynaa baa xiran iyo meelahay ku ordi laheyd. Inta badan waxay wax ku sameeyaan weyntaandhiga waaye.
Haa, xaaraam caleyk, aada uga xumaha. Ilaahay ha kuu dhib dhaamo. Mar walbana isku ilaali lifeka. Yacni waxaa laga yaabaa inay fiideo la duubaa iyo ay necab yihiin. Isku ilaali insha Allah.
Maya. Maba joodare Maxaa isku ilaaliyaa walaal?
Ilaahay kuu dhib dhaamo.
Kiniisadaa raadsaa kula hadaa waaye.
Maya Min ay makaan la min ay makaan.
Idhageysa adi walaalay. Kiniisadaa raadsaa kula hadaa waayana meelahayga baanoofyadeeda ista joodayaa dee walaal.
Waa ku fahmay, laakiin mar walba lifekaaga ku jir.
Haa walaal macaan.
Xabiibti, waa ku salaama. Ilaahay ha kaa dhib dhaamayaa.
Dhib male walaashii, qaar badan.
Allah yakhaliik.
Ilaahu taaladan siday annaga sidaa ugu soo baahanay ay noo rafaadinayaan aytan qaxooti uga dhig yaa rabbi. Taalada taal asxaan ma lahane. Haloo, soo dhawow.
Hello, Ustaad.
Seetaa walaal?
Waa ku fiican, see tahay?
Nabad.
Waxaa kuu lahaa maanta ma isheeg, waa adigoo inaa ku jeedaa.
Soo ma maqlayn walaal waxa igu dhacay? Ma inaa hadda soo bilaabaa rabtaa walaaltee?
Maya, waa xoogaa yara kusoo gaara, ma fahantay?
Waa maqlaysa soo maaha walaalo? Ma jecli inaan kusoo naqnaqa maantana hadale.
Waxaa ku weydiiyey. Ma ogtahay isheeg maanta waa shalay sabti ahayd, maantana waa Axad. Waa qayli kartaa, waa boodboodi kartaa. Sababtay afka kaa qabteen maxay tahay oo kugu diidayaan inaad telefoon ku hadasho?
Walaahi walaal ma daranayo, laakiin dee xalayaa saq dhaxa maray ahayd nin oo buumin buuma hal buuma xiran baa albaabka igu soo jebiyey, gacanta iga maroojiyey. Wuxuu igu dhaha: "Maxaa taleefonta qoltaada ugu dhex hadle? Qoltayga xorriyad maku haysta miyaa?" Yar maxaa taa qaldan? Dumar ma ihiyo. Waa ii babaxsaday, way ii hanjabeen. Astarti baa timid, astarti xataa waxay dhahday: "Waa lagaa oo adaa qaldan, taleefontaada qoltaada makula hadli kartid. Habeenkii meesha lagu taara maqribti waa inaad seexataa, saa taleefon uu hadlay," bay igu dheheen. Haddii tale banaanka kuu saarayna waa istaga baxaysaa guriga, igu dheheen taamta.
Ninka gacanta kaa
Ee qolka taliya buu ii yahaa dhaa, maxaa niiga qaldan? Taliya hadduu kuu yahay xataa maku hadli.